الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa darsigeeni saddexaad ee kitaabka ahaa Addaa Wadawaa oo Ibnu Qayim uu iska lahaa. Waxaan kusoo dhex jirnay adducaa, ducadii iyo asbaabihii qofka ducada in la aqbala sababay iyo waxyaalihii qofka ducada in la aqbala mamnuucayay oo ka hor istaagay, waxaasaan ku jirnay. Marka waxaan sheegnay darsigii hore ducada inay tahay min aqwa alasbaab, asbaabaha kuwa ugu xooga badan ay kamid tahay, micnaha min aqwa alasbaab, asbaabaha kuwa ugu xooga badan ayay kamid tahay. Waxaa kaloo sheekh uu sheegay ducada in min anfac alawdiyat inay tahay, saddex qeyb uu sheegay kudi darsi hore oo soo hadalnay. Waxaa kaloo uu sheegay al ilxaahu fi ducaa, qofka ducada inuu aad ugu celceliyo iyadana inay muhiim tahay. Sidoo kale aafaadkii iyo waxyaalaha ducada inay raad ee sameyso, waxyaalihii ka hortagayay ama qofka ka mancinaya ayagana uu soo sheegay. Waxa uu ku horeysay in qofka uu degdego, kudi waa kasoo hadalnay darsi hore oo soo hadalnay. Marka maanta waxaan halkan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala awqaatu lijaabati dacwa, waqtiyada ducada la aqbalo. Yani waqtiya waxaa jira si khaas ah ducada Ilahay u aqbalo. Faslun fi awqaati ijaabati dacwa. Wuxuu yidhi: waidaa jamaca adducaau, ducada haddii jamacsato, xuduuru alqalbi, qalbi xaadir ah, iyo wa jamciyatuhu, soo aruurintiisa, bilkuliyati, si dhammaystiran uu iskugu soo aruuray, cala almatluubi, wuxuu uu doonaya, oo wasaadafa, uu haleelo, waqtan oo min awqaati alijaabati sita, waqti ka mid ah waqtiyadii ducada la aqbalayay ee lixda ahaa. Wahiya, lixdaasna waxaa waaye athuluthu alakhiir min alleyli, habeenka marka saddex loo qaybiyo qaybta dambe, saddex marka loo qaybiyo waxay noqoni afar iyo afar iyo afar. Marka markii saddex loo qaybiyo waxay noqoni afar iyo afar iyo afar. Marka afarta hore iyo afarta dhexe waxaa ka fadli badan oo ducada uu Ilaahay aqbalaya afarta dambe, afarta u dambeysa. Marka thuluthul akhiir saas ula jeedaa. Wa cinda alaadaani, iyo aadaanka agtiisa markii la aadimayo iyadan ducada waa la aqbalaa, waa midda labaad. Midka saddexaad, wa bayna alaadaani waliqaama, aqimka iyo adinka inta udhexeysa ayadan sidoo kale ducada waa la aqbalaa. Waqtiyada waxay ka mid tahay awqaat alijaaba. Waxaa ka mid ah midka afaraad, wa adbaari asalawaati almaktuuba, salaadaha faradka ah dabadood in qofku uu duceysto ayana waa min awqaat alijaaba ka mid tahay. Waxaa ka mid ah midda shanaad, wa cinda sucuudi alimaami, imaamka fuulidiis uu fuulo, yowma aljumcati, maalinta jimco, cala almimbari, mimbarka uu fuulo, xataa tuqdi salaat, ilaa salaada laga tukanayo. Intaas imaamka meesha uu saaran yahay iyo ilaa salaada laga baxa, intaasna waxaa leh waa min awqaat alijaaba. Marka intaas yani waxaa la dhihi karaa qofka jimcada waxaa la amray inuu aamuso, oo inta salaada laga gelayo qofka waa inuu aamusan yahayba. Goorme marka uu duceysanayo? Marka culamada qaar waxay yidhahdeen waa waqtiga labada khudba u dhexeeya oo imaamka uu fariisanayo, saacaddaas yar in qofka markaas waxay uu ka faa'iideysto waqtigaas way culamada. Midda lixaad oo u dambeyso waxaa waaye aakhiru saacati bacda alcasri, salaada casri kadib waqti saacadaha ugu dambeeya oo min dhalika alyowm, maalintaas jumcaha ah, maalinta jimcaha ah, bacda alcasr, casri kadib saacadaha u dambeeyo ayagana waxay ku jirtaa min awqaat alijaaba. Marka waa qof inuu ka faa'iideysto waqtiyadaas. Marka wuxuu yidhi sheekh oo wasaadafa, uu haleelo, khushuucan, khushuuc, fi lqalbi, qalbiga qofka inuu khushuuco, qalbiga ku khushuuco, iyo wankisaaran, isku duleyn, bayna yaday rab, Allah subxana wa tacala hortiisana uu isku duleeyo, wadullan lahu, iyo inuu u khuduuco isku duleeyo, watadarucan, iyo inuu u khuduuca, tadaruc uu sameeyo, iyo wariqatan, inuu isku jilciyo, oo wastaqbala, uu qaabilo, addaaci, qofka Ilaahay baryayo, alqiblata, qiblada uu qaabilo, oo wakaana, uu ahaado, calaa dahaaratin, dahaaro, oo warafaca, uu taago, yadayhi, labadiisa gacmood, ilallahi tacala, alla uu taago, oo wabadaa, uu ku bilaabo, bilxamdi, amaan, bixamdillaahi, alla amaantiis, iyo wathanaa, bixamdillahi, alla mahadintiis, iyo wathanaa caleyhi, amaantiisa. Uma intaa kadib thana, uu ku xijiya, bisalaati, ku salin uu ku salinayo, calaa Muxamedin sala Allahu alay wasalam, Nabi Maxamed uu ku saliyay, cabduhu wa rasuuluhu. Uma intaa kadibna qadama, uu hormariyo, bayna yaday xaajati, xaajadiisa ka hor intuusan alla wax baryin, attawbatu, inuu toobad keeno, oo wal istikfaar, Ilahay dambi dhaaf weydiisto. Uma dakhala, uu u gala marka, cala Allahi tacaala, alla uu baryo markaas, oo alxa uu ku celceliyo, uu ku celceliyo in badan, caleyhi, dushiisa, fi lmas'alati, mas'alada, iyo wa tamalluqihi, inuu isku dhadhajiyo Ilaahay waay aad u baryo, oo wadacaahu, uu baryo, Raqbatan doonid uu doonayo wax agtiis ah, iyo warahbatan cabsi uu ka cabsanayo, oo watawasal uu ku tawasul ilayhi asaga biasmaa'ihi, Allah subxaana wa tacaala magacyadiisa wanaagsan, iyo wasifaatihi tilmaamihiisa, iyo wa tawxiidihi tawxiidkiisa, oo waqadama uu hormariyo bayna yaday ducaa'ihi ducadiisa ka hor sadaqatan sadaqa uu hormariyo. Sheekh wuxuu yidhi intaas qofka markuu helo qalbigiisa oo xaadir ah uu kusoo bilaabo, iyo inuu shayga uu rabo un diiradda uu saaro, waqtiyada oo ducada la aqbali jiray uu ku toosisto, Ilaahay uu u khashuuco, uu isku duleeyo, qiblada uu qaabilo qofka asagoo daahir ah, gacmihiisa Ilaahay kor u taago, Ilaahay uu ammaano, nabigeen uu ku saliyo, istikfaar Ilaahay weydiisto, kadib wuxuu Ilaahay doonayo Alle u weydiisto. Intaas ka horna sadaqo iyo wax inuu sii baxsado qofka si uu Ilaahay ducadiisa ooga aqbalo. Intaas haddii isku helo, yidhi sheekha, fa ina hada ducaa ducadaas laa yakaadu ma sigtuu yiri yuraddu in la soo celiyo ducadaas. Wuxuu yidhi duca inta badan waxaa la dhihi karaa ducadaas qofka waa laga aqbalay waqtiyo fiican iyo meelo fiican qofka hadduu Ilaahay ku baryo, waqtiyadaasna ula egto intan sheekh uu soo sheegayay uu sameeyo. Wuxuu yidhi sheekha, fa ina hada ducaa ducadaas laa yakaadu ma sigto yuraddu in la celiyo abadan weligeed, walaa siyama waxaa si khaas oo si gooni ah in saadafa aladciyatu hadduu haleelo ducooyinkii allatii taasoo akhbara nabiy sal slam nabi uu sheegay annaha ayada madinatu lijaabati aqbalidda malaheedii meesha ay ku jirtay, ow amise annaha ayada mutadaminatun inay kulansatay lismi alacdam ismiga weynaa Ilaahay. Marka wuxuu yidhi sheekh haddii intaa uu sameeyo ducooyinka uu ku duceysanayn ay tahay ducooyinkii nabiga uu sheegay madinatu lijaaba inay tahay aqbalitaanka kuwa loogu malayn badinaya in hadday tahay ama ay kulansatay ducadaas iyada ah ismullahi alacdam, wuxuu yidhi sheekha ducadaas laa yakaadu yuraddu abadan, waa laga aqbalaya qof ducadaas insha Allahu tacaala. Marka wuxuu rabaa inuu wax ka sheego madinatu lijaaba amase ducooyinka mutadaminatu ismullahi alacdam, magaca Ilaahay weyn ismul acdam la yidhahdo, oo Ilaah haddii lagu baryo wax uu dadka ku siiyo magacaas meel ay kusoo aroortay ayuu rabaa inuu sheego. Fa minha waxaa ka mid ah marka maa fi sunani sunanta wixii ku sugnaaday iyo wasaxiix Ibn Xibaan ku sugnaaday min xadiid Cabdullahi bni Bureyda can abiihi ana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam samica inuu maqlay rajulan nin yaquulu asagoo dhahaya: Allaahuma Ilaahayow, inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa biannii aniga ashhadu inaan qirayo annaka adiga anta Allahu alla inaad tahay, laa ilaha illa inuusan jirin ilaa anta adiga mooye, al axadu Allah keliga inaad tahay, assamadu ee loo qasdo, alladii allahaasoo lam yalid aan dhalin, lam yalid aan dhalin, walam yuulad, lam yalid aan la dhalin, walam yuulad aan waxa dhalin asana, walam yakun lahu aysan u sugnaanin kufuwan wax u dhigma axadun qofna. Faqaala nabigu wuxuu yidhi marka sala Allah alay slam intaa markuu maqlay, laqad sa'ala Allah alla ninkaas alla wuxuu ku weydiisay bismi alladii, laqad sa'ala Allah alla wuxuu ku weydiisay bilismi magacii ku weydiistay alladii magacaasoo idaa su'ila bihi haddii wax lagu weydiisto Ilaahay acdaa uu siiyo, wa idaa duciya bihi haddii lagu baryana ajaaba uu ajiibo. Wa fii lafdin lafdi kale wuxuu ahaa laqad sa'alta Allah alla waxaa ku weydiisatay bismihi alacdam magaciisa weynaa. Wa fi sunani sunanta waxaa ku sugnaaday wasaxiix Ibn Xibaan aydan sidoo kale min xadiid Anas ibn Malik annahu kaana maca rasuul sala Allah alay slam inuu ahaa jaalisan mid fadhiyo, warajulan nin ayaa yusalli tukanaya, uma dacaa ninkii Ilaahay ayuu baryay, faqaala wuxuu yidhi: Allahuma Ilaahayow, inii aniga as'aluka waxaan ku weydiisanayaa biana laka alxamdu mahad in adiga kuu sugnaatay, laa ilaha illa laa ilaha ilaah ma jiro ilaa anta adiga mooye, almannaanu allaha galada badnaayow, badiica asamaawaati waalardi allihii cir iyo dhul bilaawow, yaa daljalaali allihii weyni u saaxiib ahay, walikraami iyo karaamida iyo sharfidda, yaa xayu allaha noolow, yaa qayuum allah qayuum wax kasta u taaganow. Taasuu ku baryay. Faqaala nabiy sal slam wuxuu yidhi markaas laqad daca Allah alla wuxuu ku baryay bismihi alcadiim magaciisa weynaa, alladii magacaasoo idaa duciya bihi haddii lagu baryo ajaaba uu aqbalaayo, wa idaa su'ila bihi haddii wax lagu weydiisana acdaa uu siinaayo. وأخرج الحديثين وحصار الإمام أحمد في مسنده لبدا حديث aan soo sheegnay Imaam Axmed musnadkiisa ayuu kusoo saaray yiri sheekha. وفي جامع الترمذي waxaa ku sugnaaday min xadiis Asmaa bintu Yaziid ana nabiy sala Allah alay slam qaal inuu yiri: ismu llahi alacdam magac Ilaahay ee weyn fi haatayn alaayatayn labada aayad ayuu ku dhex jiraa. Wa ilaahukum ilaahiina ilaahun waa ilaah waaxidun hal ah, laa ilaha ilaah ma jiro ilaa huwa asaga mooye, alraxmaanu araxiim huwa asaga alraxmaanu Allah naxariista naxariis guud, alraxiimu naxariis khaasna naxariista.
Wa faatixatu Aali Cimraan, iyo Aali Cimraan bilowgeeda, alif laam miim, Allahu aclam bimuraadi. Allahu alle, laa ilaaha ilaah ma jira, ilaa huwa asaga mooye, alxayu waa Allaha nool, alqayuumu waa Allaha qayuumka wax walba u taagan. وقال الترمذي wuxuu yidhi: حديث حسن صحيح. وفي مسند الإمام أحمد waxaa ku sugnaaday iyo وصحيح حاكم من حديث أبي هريرة وأنس بن مالك وربيعة بن عامر عن النبي صلى الله عليه وسلم، dhammaantood waxay ka wariyeen nabiga, أنه قال inuu yidhi: ألذوا daa'ima oo ku dhega biyaa da ljalaal walikraam. Lafdigaas yaa da ljalaal walikraam ku dhega marka Ilahay baryaysaan, yacni wuxuu u jeedaa tacallaquu ku dhega biha ayada, walzamuuha daa'ima wadaawamuu calayha, iskula daaweeya. وفي جامع الترمذي من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa إذا goortii أهمه أمر، أمر uu murugeliyo, رفع رأسه madaxiis ayuu kor u qaadi jiray إلى السماء samada, فقال wuxuu yidhi: سبحان الله, alla ayaa nasahan, العظيم ee weynaa. وإذا اجتهد في الدعاء, ducada markuu uu ku ijtihaada, uu ku celinayna, uu ku dadaalaya, qaala wuxuu dhihi jiray: يا حي يا قيوم, saasuu dhihi jiray nabi sal slam. وفيه أيضا من حديث أنس بن مالك قال wuxuu yidhi: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كربه أمر, arrin hadduu kurbeeyo ama wax ay kusoo dariyaan, qaala wuxuu dhihi jiray: يا حي يا قيوم, يا حي allaha noolow, يا قيوم allaha qayuumko wax walba u taagano, برحمتك naxariistaada ayaan أستغيث kaa gargaar dalbaya, kaa gurmad dalbaya. وفي صحيح الحاكم waxaa ku sugnaa asana من حديث أبي أمامة عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال inuu yidhi: اسم الله الأعظم, magaca Ilaah ee weyn, في ثلاث سور, saddex suura ayuu ku sugnaa oo من القرآن qur'aanka ah, Albaqara ayuu uu ku dhex jiraa, wa Aali Cimraan ayuu ku jiraa sidoo kale, wa Daha ayuu ku jiraa. Marka وقال Qaasim wuxuu yidhi shaqaas: فالتمستها waan raadiyu yidhi, فإذا هي waaba iyadoo aayadda ee tahay الحي القيوم. Wuxuu yidhi saddexda suurad, suurat Albaqara, suurat Al Cimraan, suurat Daha, lafdiga isku si ugu jira waxaa waaye الحي القيوم. Oo suurat Albaqara wuxuu kaga jiraa الله لا إله إلا هو الحي القيوم, aayad kursiga. Aal Cimraanna bilowga uu kaga jiraayo alif laam miim, الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Suuratu Dahana uu ku jiraa sidoo kale, waxaa waaye وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. Marka wuxuu yidhi nabigana sal alla alay slam, wuxuu yidhi: اسم الله الأعظم في ثلاث سور من القرآن، البقرة وآل عمران وطه. وفي جامع الترمذي والصحيح بن حاكم من حديث سعد بن أبي وقاص عن النبي صلى الله عليه وسلم قال wuxuu yidhi: دعوة ذي النون, ذي النون waxaa waaye Yunus, Yunus ducadiisi, إذا دعا, إذ goor دعا uu ku baryay, وهو asaga في بطن الحوت, malayga xuutka calooshiisa isagoo ku jiro, waxay ahayd: لا إله إلا أنت, لا إله إله ma jiro, إلا أنت adiga mooye, سبحانك ilaah adiga nasahan, إني aniga كنت waxaan ka mid ahaa من الظالمين kuwa dhaalimiinta oo naftooda dulmiyey. إنه sha'ni wuxuu yidhi nabiga لم يدع kuma barin بها iyada مسلم qof muslim ah في شيء shay qad weligiis إلا استجاب الله له, alla ayaa ka aqbalaya ducadiisa. وقال الترمذي wuxuu yidhi: حديث صحيح, xadiiskaas waa xadiis saxiixa. وفي صحيح الحاكم أيضا من حديث سعد عن النبي صلى الله عليه وسلم wuxuu yidhi: ألا أخبركم ma idin sheega بشيء shay إذا نزل hadduu kusoo dego برجل منكم nin idin ka mid ah كرب karbun wax murug ah أو بلاء ama balaaya oo من بلايا الدنيا adduunyada balaayada ka mid ah, oo فدعا uu ku baryo به isaga, يفرج الله alla uu ka feeday canhu xaggiisa. Marka nabiga noo sheeg, alla noo sheeg. Markaas wuxuu yidhi: دعاء ذي النون, Dhinnuun ducadiisa waaye. وذا النون إذ ذهب, وذا النون waxaa waaye Yunus, nabi Yunus, nabi Yunus ducadiisa waa yidhi. Waa ducada hadda aan soo marin ahayd: لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وفي صحيحه waxaa ku sugnaaday أيضا sidoo kale canhu saxaabigaas أنه سمع عن النبي صلى الله عليه وسلم nabi inuu ka maqlay يقول asagoo leh: هل أدلكم ma idin tusaa على اسم الله الأعظم, magac Ilaahay weyn ma idin tusaa? Wuxuu yidhi: دعاء يونس, Yunus ducadiisa ku dhex jiraa, Yunus ducadiisa waaye. فقال رجل nin ayaa wuxuu yidhi: يا رسول الله, rasuulka Ilaahayow, هل كانت ليونس خاصة, arrinkaas nabi Yunus kelimu khaas u ahaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi: ألaa تسمع miyaadan maqlin قوله Allah subxana wa tacala hadalkiisa: فاستجبنaa waan ka aqbalnay له Yunus, ونجيناه waana ka badbaadinay من الغم murugtii, وكذلك sidaasoo kale nabi Yunus u badbaadinay ayaa ننجي u badbaadinayna المؤمنين kuwa mu'miniinta iimaanka leh Ilaah rumeeyey. Fa ayumaa muslimin qof muslim oo dacaa biha ku barya fii maradihi marad xanuunkiisa 40 maratan 40 jeer, oo famaata dhinto fii maradihi daalika cudurkaas uu ku dhinto, ucdiya waxaa la siiyaa ajra shahiid, qof shahiid ah ajirkiisa ayaa la siiyaa yiri nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Waidaa bara'a hadduu ka caafima, wain bara'a hadduu ka caafimaadana, bara'a wuxuu ka caafimaadaya maqfuuran lahu xaal uu yahay mid loo dembi dhaafay Marka xadiiskaas daciif waay dheheen culamada. Marka laakiin kitaabka iska kitaab wacdi ah in qofka qalbigiisa u dhaqaajin baro, laakiin xadiiskaas waa xadiis daciif ah sida culamada ay sheegeen, weliba daciifan jiddan waay dheheen culamada qaar. وفي الصحيحين waxaa ku sugnaa min xadiidi Ibni Cabaas, waxaa kaga sugnaa ana rasuul lah sal slam kaana yaquulu, inuu dhahi jiray, cinda alkarbi, kurbooyinka agtooda: laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim. Laa ilaha ilaha ma jiro, ila Allahu ilahay mooye, alcadiim ali weyne, alxaliim ali dulqaadka badnaa. Laa ilaha ilaha ma jiro, ila Allahu alle mooye, rabu alcarshi alcadiim, carshii weynaa rabbigiisa. Laa ilaha ilaha ma jiro, ila Allahu alle mooye, rabu samaawaati, samaawaadka, iyo walardi, warabu alardi, dhulka iyo cirka rabbigooda, iyo warabu alcarshi, carshiga rabbigiisa, carshiga alkariim ee wanaagsanaa. وفي مسند إمام أحمد waxaa ku sugnaaday min xadiidi Cali bn Abi Taalib رضي الله عنه qaala inuu yidhi: callamanii rasuul lah sal slam, rasuul ilah wuxuu i baray, idaa nazala biyo karbun, hadduu kurb igu soo dego, an aquul, inaan yidhaahdo: laa ilaha ila Allahu alxaliimu alcadiim, subxaana Allah, subxaana Allah watabaaraka Allah rabu alcarshi alcadiim walxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Saas ayuu i baray yidhi. Laa ilaha ilaah ma jiro, ila Allahu ilahay mooye, alxaliimu alih dulqaadka badnaa, alkariim ee wanaagsanaa. Subxaana Allah, alla ayaa nasahan, watabaaraka Allah, alla ayaa xumaan, watabaaraka Allah, alla ayaa khayrkiisa bata dheh, rabu alcarshi alcadiim, allahaas ah rabu alcarshi alcadiim, carshii weynaa rabbigiisa. Walxamdu mahad lilah alla u sugnaatay rabbilcaalamiin, caalamiinta Rabbigood ahaa. Wa fii musnadihi waxaa ku sugan aydan sidoo kale Imaam Axmed musnadkiisa min xadiidi Cabdullahi bni Mascuudin qaala inuu yidhi: qaala rasuul lah sala Allah alay slam: ma asaaba, ma asiibo, axadun qof, qad weligiis, hamun ma asiibo murug, walaa xasanun tiiraanyo, oo faqaala ma yidhaahdo: allaahuma allahayow, innii aniga cabduka addoonkaa ahay, wabnu cabdika addoonka addoonkiisa ahay, wabnu amatika addoontaadi wiilkeeda ahay ama cunugeeda, naasiyatii foodeed, biyadiga gacantaada ku sugnaatay, maadin mid ku fula ayaa ahay fiya, maadin mid ku fula ayaa ahay fiya dhexdayga, xukmuka xukumkaada, cadlun fiya qadaa'uka, Ilaahayow caadilun caadil baa tahay, fiya dhexdayga, qadaa'uka waxa ay qadarteen caadil baa ku tahay oo maadan igu dulminin. As'aluka, ilaah waxaan ku weydiisanayaa, allaahuma allahayow, bikulli ismin huwa lak, magac kastoo adiga waxaan ku weydiisanayaa, magacaasoo samayta bihi nafsak, naftaada aa ku magacaawday, aw callamtahu axadan min khalqika, ama addoommadaada mid ka mid aa bartay, aw anzaltahu fii kitaabi, ama kitaabkaada aa kusoo dejisay, aw ista'tharta, ama aa gooni la noqotay, bihi asaga, fii cilmi alghaybi, cilmi alghayb oo cinda agtaada ahaaday, an tajcala alqur'aana, qur'aanka inaa ka yeesha, rabiica qalbii, qalbigay gugiisa, wa nuura sadrii, laabtayda nuurkeeda, wa jalaa'a xusnii, murugtayda tiiraanyadayda feedideeda, iyo wadahaaba hamii, murugtayda tagsiinteeda. Ilaa adhab Allah, alla wuu ka tagsiyaa, caza wajal, hamahu wuu ka tagsiyaa iyo waxusnahu tiiraanyihiisa, wa abdalahu wuxuu u bedelaa, makaanahu makaankiisana, farxan buu ugu bedelaa. Faqiila waxaa la yidhi: yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, alaa natacalamuhu, miyaanan baranaynin? Qaala wuxuu yidhi nabiga: balaa, in la barto miya, waa la baranayo yidhi. Yanbaqii waxaa haboon, liman samica, qofkii maqal, an yatacalama, inuu barto. Wa qaala Ibn Mascuudin wuxuu yidhi: maa kuriba, lama kurbeenin, nabiyun nabi oo min alambiyaai ka mid ah, ila istaqaatha bitasbiixi, wuxuu gurmad ka dalban jiray tasbiix, ilahi u tasbiixsan jiray, subxaana Allah, subxaana Allah, waa kaas. Wadakara Ibn Abi Dunya wuxuu sheegay fi kitaabi Almujaabiina fi Ducaa, wuxuu sheegay kitaabkaas magaciisa Almujaabiina fi Ducaa, qisa dariif uu sheegay. Qisadana marka arkayna can Xasan, Xasan uu ka warinaya, Xasan Albasri waaye. Qaala wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaa rajulu nin oo min asxaabi nabiy sal lla slam, nabiga asxaabtiisa ka mid ah, oo min alansaari, reer Ansaar ka mid ah, Ansaar, yuknaa lagu magacaabo Abi Miclaq lagu magacaabo. Wa kaana wuxuu ahaa taajiran mid ganacsado, yatajiru ka ganacsada, bimaalin maal oo lahu asaga u sugnaaday, walghayri ghayrkiisa. Yadrib wuxuu u safri jiray bihi asaga, ila alaafaaqi, juhooyinku u safri jiray. Wa kaana wuxuu ahaa naasikan, qof cibaado badan u ahaa, warican oo waric ahoo xalaal mirad ah. Fa kharaja maratan, mar ayuu soo baxay yidhi. Falaqiyahu wuxuu la kulmay lisun, tuug baa la kulmay, muqanicun oo hubaysan, tuug hubaysan isla kulmeen, fi silaaxi, muqanicun fi silaaxi, hub ku hubaysan, muqanicun ku hubaysan, fi silaaxi hub. Faqaala lahu wuxuu ku yidhi: dac maa macak, dhig waxaa waduu yidhi tuuggaasaa dhamogti, fa innii qaatiluka, aniga waxaa mid ku dilaya. Faqaala wuxuu yidhi markas ninkii: maa turiidu ilaa dami, oo dhiiggay maxaa kartaa? Sha'nuka bilmaal, waxaa rabta waa xoole, waa ku siinaye, xoolo kugu filne, maxaa aniga dili marka? Xoolaha waxaa dhan qaado, anaa idilin, dhaaf. Faqaala wuxuu yidhi: ama almaalu, maalka, falihi, anaa iska horta maalka, walastu uriidu, mana doonaya, ilaa damaka, dhiiggaada mooye. Marka waa nin mufsida, xoolihii qaada waa weydiin yahay, wuxuu leeyahay xoolahan anaa iskale horta, adiga warba kuma jiro, inaa ku dilin waa rabaa. Faqaala wuxuu yidhi marka: ama Id abayta, haddaad diidda, fadarnii, idhaaf ama iga tag, usalli, aan tukada, arbac ragcaad, afar ragcadood aan tukada, ka tag. Faqaala, wuxuu yidhi: sal maa badaa lak, waxaa rabta tuko, inta kuu muuqato tuko, intaa rabta tuko, nasaada markaa ka bogto, markaa aa bogto waa ku sugaya. Fatawada'a, ninkii wuu weyse qaatay, uma sallaa, waa u tukaday, arbac rakcaatin, afar rakaca. Fakaana, waxaa ahaa, min ducaa'ihi, ducadiisa, fii aakhiri sajdatin, sujuud ugu dambaysa ducada uu ku duceyso waxaa ka mid ahaa an qaala, inuu yidhi: yaa waduudu, Allah waduudka how. Waduud waa min asmaa illahi alxusna, magacyada ilahay ka mid yihiin, Allah wax jecel. Yaa da alcarshi, allihii carshi u saaxiibkahayow, carshigii almajiidi ee sharafta lahaa. Yaa carshi almajiid, yaa facaalu limaa yuriid, allaha sameeyo, allaha sameyna, allaha sameyn badano wuxuu doono. Yaa facaalu, allaha sameynta badano, limaa yuriid, wuxuu doono. As'aluka, waxaan ku weydiisanayaa, bicizika, sharaftaada, alladii, sharafkaasoo, laa yuraamu, aan la gaarin ama wixii loo dhibta aan loo dulmin karin, iyo mulkika, mulkiga, alladii, kaasoo, laa yudaamu, aan lagu cariri, aan laisugu caririnin ama aan lagugu caririnin, mulkiga aan lagugu caririnin ayaa waxaan kugu weydiisanayaa, iyo wa binuurika, nuurkaada, alladii, kaasoo, mala'a, buuxiyey, arkaana carshika, carshigaada arkaantiisa, tiirarkiisa, an takfiini, inaa iga kaafiso, shara haada lis, tuugan shartiisa ilaa iga kaafiyo. Yaa muqiithu, Allah wax u gargaarow, aqithni, ii gargaar. Yaa muqiithu aqithni, ثلاث مرات, saddex jeer saas dhehe. Fa idaa huwa, waa bifaarisin, nin faris oo dagaalyahan ah, qad aqbala, xaal uu soo qaabilay, biyadihin ay ku sugan tahay, xarbatun, waran, waran uu gacanta ku wataa, qad wadacaha, xaal uu dhigay, bayna udunay farasihi, faraskiisa labadiisa dhagood oo axdood u dhigay. Falamaa goortii basura uu arkay bihi allis lisi, aqbala naxwahu, tuugii soo qaabiluu yidhi. Fadacanahu, wuu ku dayay, faqatala, wuu dilay tuugii, meeshaa lagu dilaba. Uma aqbala ilayhi, asa ayuu qaabilay. Faqaala, wuxuu yidhi: qum, istaag. Faqaala, wuxuu yidhi: man anta, adigaa tahay? Biabi anta ummi, hooyay abi aan kuu furiyey. Faqad aqaathani Allahu bika alyawm, maanta Ilaah igu kaa gargaaree, yaa tahay? Balaad isku sheeg. Faqaala, wuxuu yidhi: ana malakun, aniga malag ayaan ahay oo min asamaa'i araabica, samada afraad ka imaada. Dacawta, waa baraduu yidhi, biducaa'ika, ducada, alawal, ee horeysay. Fa sumicat, waa la maqluu yidhi, liabwaabi asamaa'i, waxaa la maqlay, qacqacatun, qaqraac laga maqluu yidhi, samaawaadka albaabadooda. Uma dacawta, waa baraduu yidhi, biducaa'ika athaani, ducada labaad. Fa sumicat, waxaa la maqlay, liahli asamaa'i, samada ahalkeeda, dajatun, shanqar ayaa la maqluu yidhi. Uma dacawta, waa baraduu yidhi, biducaa'ika athaalith, ducada saddexaad. Faqiila lii, waxaa lagu yidhi: ducaau makruubin, qof kurbaysan ducadiis waaye. Fasa'altu Allah, alla waxaa weydiisu yidhi malagii, an yuwalliinii, inuu an ii tawaliyo oo ii dhibo, qatlahu, tuugas inaan dilo. Faqaala Xasan, wuxuu yidhi: faman tawada'a, qofkii weysaysto oo wasalla arbac rakcaatin, afar rakcad tukado, oo wadacaa biha, ku baryo, bihada ducaa, ducadan, istujiiba lahu, waa la aqbalaya, makruuban kaana ahaya qof kurbaysan, ow غayr makruubin, ama qof aan kurbaysan ahaadaba. Marka ducadan, qisadan dariifka oo sheekh noo sheegay, marka waa kaas nin ka mid ah saxaabadii Nabi sal alla ly slam oo Abi Maclaq uu magacaabi jiray, oo waxaa nin taajir ah oo micnaha ganacsiile ah. Wuxuu isaga gudbi jiray marka jihooyinka soo ganacsanaya, wuxuuna ahaa nin wanaagsan oo caabid ah oo warac ah. Marka maalin maalimaha ka mid ayuu soo baxay, wuxuu la kulmay tuug. Tuugaas asaga ay isla kulmeen. Marka tuugii wuxuu ku yidhi: waxaa wadda dhig karta. Ninkii wuxuu ku yidhi: marka maal wixii aart maal waa ku siinaa ee ha idilin, idhaaf. Markaas wuxuu yidhi: xoolahan anaa askale, inaan ku dilin waa rabaa. Marka wuxuu yidhi ninkii taajirka ahaa: niyo waxaa isiisaa fursad aan ku tukado afar rakaco, fursad aan ku tukado isii wey. Markaas wuxuu yidhi tuugii: waxaa rabta tuko. Marka markuu ninkii u tukaday, ducadii Ilaahay ku baryay, ducadan aa ka mid ahayd. Markaasoo ducadii markuu saa u baryay uu u bogay, ayaa malag samada afaraad ugu imaaday, ninkii tuugaa meesha ku dilay. Marka ducaau makruubin ayay ahayd. Qofka haddii si dhab Ilahay u baryo, ducadiisa waa la aqbalaya. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba markuu Ilaahay baryaayo in uu si fiican ducada uu u wanaajiyo oo Ilaahay si fiican isugu tadaruciyo oo wixii dhibaas Ilaahay u sheegto. Faslun min asraari ducaa halkaas inoo joogo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.